Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa ay guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya ku wareejisay deeq isugu jirta cunno iyo daawooyin. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Cali Axmed Sheekh.
Deeqdan daawada ah oo dowladda Turkiga iyo horey u ballanqaaday ayaa maanta waxa ay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha, waxaana deeqdan daawada ah wareejiyey qunsulka safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, Alikan Aksoy. Waxaana uu sheegay qunsulku in daawadu isugu jirto buskud loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay oo xaaladooda caafimaad ay liidato, cirbado iyo waxyaabo kale.
2011 campaign, the Turkish people's campaign collected more than 300 billion million dollars.
Waxaan ka qayb qaadanay abaar sanadii 2011-kii ka dhacday Soomaaliya, taasna waxaa gacan weyn ka geystay shacabka Turkiga oo iyaga xitaa iska soo aruuriyay dhaqaalo. Haddana waxaan ku dadaali doonaa inaan qayb weyn ka qaadano abaarta Soomaaliya ka jirta oo saameynteeda leh. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya waxaanu ku dadaali doonaa haddaynu nahay in dhan kasta aan gacan ka geysano.
Solutions and we will stand by our brothers and sisters in Somalia.
Deeqdan daawada ah ayaa waxaa la wareegay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu mahad celinayaan dowladda Turkiga, ayna ku dadaali doonaan sidii daawadan lagu gaarsiin lahaa dadka u baahan oo abaartu ay saameysay.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan dowladda Turkiga uu madaxda ka yahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, qunsulka safaaradda Turkiga, agaasimaha isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa markii u horreysay oo shacbiga Soomaaliyeed aad taageertaan maaha, marar badan baad shacbiga Soomaaliyeed gacan walaalnimo u fidiseen. Calaaqada ka dhexaysa Soomaaliya iyo Turkiga waa calaaqo qadiim ahoo fog.
Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah waxaa ka dhacay abaar saameysay dadka iyo duunyada, iyadoo sidoo kalena ay jirto in meelaha qaar laga sameeyey gurmad si dadka abaartu ay saameysay loo gacan qabto. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.